Waxaa noo soo baxday inaan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo intaasay naga he.
Kulaha hal maalina waxaan rabaa inaan caan ku noqdo. Hal maalin waa ku qarxi kartaa, laakiin kuma socon kartid.
Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn, Soomaalida inaan mashquulina aan iska rabnay.
Abaayo, yaa ku soo lugoyo ku yidhi talent yaa leedahay adiga? Talentaa leedahay yaa ku soo lugoyo? Been hilan baa tahay, been hilan. Saddex hablood in qol la wada dejiyo oo cawradoodii isu muuqato oo midba habeen lagala dhex baxo, ma ari xero lagu xiraysto in la qowraco sugaayaba? Warkii hore war soo dhaaf. Malabsade xaggee ku ogeyd? Ninkii xabsigay ku jaqaysaa, xabsigii Xamar buu dhex jiifaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkii Malabsade ahaa ee horey u sheegay inuu saddex gabdhood hal qol isugu geeyey, qolka ku xigana intuu u degay midba habeen dhaha soo soco oo halkaa gowda kaga gura, laakiin markii dambe yidhi warkii been buu ahaa. Ninkii iyo saddexdii habloodba xalay baa ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay xabsiga u taxaabeen. Waa musharaxii shilku reebay oo arrintaa raba inuu idinka dabageeyo. Haddaad channelkayga YouTube iyo barteeda Facebook ku cusub tahay, like-ta, commentiga iyo share-ta intaba ii jilmley, subscribe-ta iyo followgana isoo dheh. Waxa weeye Malabsade xaaladiisa waa la socoteen. Ninkaasi wuxuu dhigay mahadhuu dhigay mahadho. Saddex gabdhood waa tuu isu keenay. Gabdhaha anigu gabdho ka ayaan daran ma arkin. Maalintii hore indhashareera soo qaateen, dadka Soomaaliyeed wejigooda waa ka qarsadeen, laakiin shalay markay lahaayeen arrintu been bay ahayd, prank bay ahayd, wejigii waa lasoo furtayba. Waa gabdho qurux badan oo soo fadhiya. Abaaye, markaa beenta sheegayseen ba haddaa isqariseen, maxaa idinka markii oo arrinta sheegayseen oo dadka Soomaaliyeed aad dembiga u qiranayseen, maxaa wejiga idiin soo fayday? Maa wixiina soo xirataan? Ma indhashareeradiina maa soo xirataan? Gabdhaha ani taasaan kula yaabay, moogtahay. Ninkii shalay waa tuu hadlay isagoo ayaamaha kan dhan baraha bulshada haystay. Shalay wuxuu yidhi arrintu prank bay ahayd, prank. Sidaana waxaan u yeelay inaan caan u noqdo, caan dhalay inaan u noqdo. War Malabsadow, caannimada inta Shiina Cule dhib ka soo gaartay siduu caan u noqdo ma ogid miyaa? Farmaajo inaan caan noqdo darteed inaan caayo ma ogid miyaa? Sheekh Shariif si aan caan noqdo darteed inaan isaga laalaadiyo ma ogid miyaa? Xasan Sheekh dhowr jeer inaan halka uga shiiday ma ogid miyaa? Muuse Biixi inuu iga harsan layahay si aan caan u noqdo ma ogid miyaa? Adiga caannimada adeer waa usoo xabada ridanay oo kiyaalaha maxaa noo xiray? Maxaa noo xiray? Hadda haddaan dhiibno kaamirada xataa saan aragnaa oo adkaanaysaa. Maxaa noo xiran saa intaa halkaa uga sheekeynayna uga hadlaynay 4 sano kaamira iyo computer 10 sano saa ugu jeednay? Marka kulaha hal maalina waxaan rabaa inaan caan ku noqdo. Hal maalin waa ku qarxi kartaa, laakiin kuma socon kartid. Dadka hal maalin waa isku bari kartaa, laakiin kuma socon kartid. Dadku kuma wadudi karaan. Annaga waxaa iyagu waa day and night, 24 hours waa hadlaynaa. Birkay talent allana siiyey. Bal waa kan isagoo hadlaya oo leh inaan caan noqdo baan arrimaha u sameeyey. Bal waa kane, ha inoo dambayso arrinta xarigu eh. Bal ila eega, waa kane.
Fiican maskaxdeena tugjinay inaan fikirno un waxaa noo soo baxday inaan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo intaasay naga ahayd.
Arrinta ka sii daran hadalkiisa waxa weeye, gabar baa waxay leedahay annagu arrintan waxaan ugu talagalnay inaan YouTube-ka ku shidano oo waxa waaye dad talent le baanu nahay, talent. Bal waa tan iyadana eega.
Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn, Soomaalida inaan mashquulina aan iska rabnay.
Abaayo, yaa ku soo lugoyo ku yidhi talent yaa leedahay adiga? Talentaa leedahay yaa ku soo lugoyo? Been hilan baa tahay, been hilan. Talent hilan annaga ah oo soconaya. Been hilanaa tahaye, been iyo maxaan ku idhahdaa war oo warkii hore wax ka soo noqonaya. Abaayo, talent waxaa ma aha. Marka waa ku soo lugooyeen gabdhahaas iyo wiilkaa. Xalay saqdii dhexe waxa xiray ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Waxaa la socotay dadkoo dhan inay kaceen, la qayliyey, ummadoo dhan ay arrintaa ku sheegtay inay tahay arrin dhaqanka meel ka dhac ku ah, diintu aysan ogolayn saddex hablood in qol la wada dejiyo oo cawradoodii isu muuqato oo midba habeen lagala dhex baxo. Ma ari xero lagu xiraysto in la qowraco sugaayaba? Marka midba habeen inta loo yaro go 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 go, maxay tahay waxaas? Xaggee lagu arko lagu maqlay? Ma aha. Waa gabdho ay tahay in sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo wey. Marka ciidamada booliiska xalay xiray, waa xiran yihiin ninkii Malabsade ahaa iyo saddexdii gabdhoodba. Dowladdu dadkay la dareen tahay, iyadoo dalka qayladii ka soo yeertay ka jawaabaysa bay dadka halkaa dhigtay. Markii say ku doodayaan arrinta beenta intaa la eg oo ummaddu la astacjabtay oo TV dhan oo ummadda sharaf ku dhex lahaa oo muddo intaa la eg, maxaan ku dhahdaayey, u soo shaqaynayey oo Universal dhaho, ay xataa kula galgasheen dhiiqadii ay dhex dhigeen, dhiiri ay dhex dhigeen. Wax kale maaha, waxa weeye waxay sheegeen inay caan noqdaan. Waana soo bateen waayadii ugu dambeysay dad noocaasa oo raba inay ku soo caanbaxaan waxun. War waxun laguma soo caanbaxo, war hal maalin laguma soo caanbaxo. War wuxuu waa jaranjaro weeye. Waxaa kuu soo caanbixi kartaa waxa weeye dadka inaa u keento wax ka gadmi kara.
In hibe rabaaniya ay kugu jirto, laakiin waa iska qaylinayaa, waa caytamayaa, qar baan isaga tuurayaa, dharkaan u dhiganayaa, waa isu qaawinayaa, wixii afkayga kusoo dhacaan ku hadlayaa, run iyo been kala saari maayo, saliidda iyo biyaha waa isku darayaa. Waxaa caan waa lagu noqon waaye, waa lagu noqon waayey. Adiga xabad isla dhacaya, sharaftaada baaskuladinaysaa, dhaca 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 dhac. Waxaa tahay kama duwanid qof kibriid cagaa iskaga qabtay isgubaya, kama duwanid. Marka waxaan leenahay Soomaalidana, dadkan YouTube iyo Facebook kusoo wada jabay, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Meesha meel lagu soo igu soo orod maaha, laakiin cidda imanaysay, billah calaykum, waxayna ka gadmi karaa oo dadka hadda jooga aad kaga dheerayn kartaan ama suuqa kula bareebtami kartaan, noola kaalaya. Annaga waxna nasiya waa u baahannahay. Meesha waaba ku daalnay, waaba kasii soconaa, annaga waaba ku daalnaybe. Goortaan ka nasan lahayn waaba iska dhow inaan ka nasanaan rabnaabe. Ilaahay hadduu idma inaan ka nasano oo waxa weeye hawlo kale iska galaan, insha Allahu tacaala, businessyo iyo waxyaabo kale, qorshayaal kale aan leenahay. Madaxweynuhu in loo doortaan ma rabnaabe, ma fahanteen? Kaalaya, waa la soo dhoweyna. Laakiinse one day, one day baa waxaan rabaa saa u qaraxo ya inaa maxaa ku irahdaa, wixii aan doono aan ku soo hadlo, wixii aan doono aan la shaqo imaado. Arrintaasi wax socon karta maaha. Taakeyna waxaan leenahay, ninkii Taakey ahaa, jaamacadda Taakeyaa furay xaasas badnaanta. Taakeyow, ardaydaadii jaamacaddaada ka qalin jebisay ya dufcaddii koowaad waa aragnay. Bilaa caleyk, jaamacaddaha xiri mayside, naga astur jaamacadda. Taakey, halkaa ku jooji. Maalin dambe ha la keenin afar baan qabaa, arka, iqabta, ixaja, iwadwada, naga jooji. Sababtoo ah dad baa kugu dayanaya iyagu. Aduu afarta waa ka bixi kartaa, nin alla xusiyo qurbe kasoo noqdaa taaye. Dadaa waxaa haysanaa kugu dayanaya, ama iyagoo aan bogooda beer ka xigin ya bay isku qaadayaan, gabdho badan iska guursanayaan, ama dee beentaasay sheegayaan. Taakeyba arrintaas ku soo caanbaxaye, soo caanbaxa bay odhanayaan. Marka waxaan leenahay ayaxtag een la reeb. Taakeeye ayaantan idaacadaha kuma aragno isagoo afartiisii wata, laakiin hadda beluu bilaabay, albaab xiran buu furay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxyaabaha naadirka ah oo aan horey u dhici jirin oo hadda ina kusoo batay, aad ha looga gaashaanto, aad ha looga digtoonaado. Wararka kutirkuteenta ah oo la baahinayo, khaasatan lala ordayo, laysku gaadayo, qofku isagoo warkii aan shiilin oo hubin uu isleeyahay views ku hel, taasna dee warwar ka dambeeya imanaysa, warwar ka dambeeya baaba'ay, warkaagii hore wax ba'ay buu noqonaya. Taana ha laga digtoonaadaan leenahay. Marka war lasoo tabinayo, marka la duubayo, marka xog maxaa kula bulshada la wadaagayo, waa inay noqoto mid lasoo tuujiyey oo lasoo taabtay. Ninkii weriye ahaa oo hadda warbixinta keenay waa u cudur daareynaa. Wuxuu yidhi waa la ikhalday, dadkii waalidka ahaa baa xataa yiri arrinta waa jirtaa, dadaa isnaqaani ahaayeen, waa la ii dhaartay buu sheegaya xataa. Marka waa loo cudur daaraa, TV-gana waa loo cudur daaraa, oo de haddii warkii la yiri waxa weye wixii wax lasoo hubiyey weeye, waa loo cudur daarayaa TV-ga Universal. Laakiin inaka hubiya, inaka hubiya, inaka hubiya, inaka hubiya baan leenahay. Waxyaabaha wax ka soo noqon karaan oo horay ma dhacdada u ahaa ya oo horey aan u dhici jirin, ha la tartiibiyo, yaan lala degdegin baan leeyahay, ha la weeleeyo warkaa. Saas aanu oday Soomaaliya haddaan ahay aan ku talinayaa. Malabsadena dee Hargeysa xabsiyadeeda liin baa lagu cabi jiray. Horta kuwa Muqdisho maxaa lagu cabaa? Dadka maharaad baa lagu laayaa. War Malabsade haddaa xirteen oo xiran yahay, warba liinu geeya, liinu geeya. Baasha liinta la dhaho laabdilaac badan bay leedahay, laabjeex. Muuse qofku maalin xiro, Hargeysa lagu xiro ya dib dambe waxa weye eebdaro dambe laguma arkaa layidhi. Toos waa toosnaadaa, wax kale maaha. Muddada uu xiran yahay maaha, xabsiga lagu xirayo maaha, waa liinta baa layidhi. Liinta, baasha liinta la dhaho, qofku isagoo gaajisal haddii sac lagu tuuro ya gebigeedaba iyadiibu sideedii abuu soo dacaya, laabjeex waa ku dhufanaya, waxaasaa la sheegayaa. Marka Malabsade baasha oo aan qadoodi lagu siin ugu roonaada. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa aad ha looga taxadaro. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxii shil ku reebay oo kuleh barnaamij ka lamid intaan kulmi doono. Nacalaa shiidaa ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.